Saddexaasle walaalkay Malabsade, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo waxbartay oo cilmiga diiniga xaasaskiisa baro ayaan ku ogeyn, laakiin Soomaali Ilaahay kuma daba dhigo. War dumarow, war dumarow, joojiya baaritaanadan faraha badan ee cajiibka aad ku samaynaysaan nin walba oo xaasas badan soo bandhigo.
Su'aala maanta maxaa idin keenay? Farxa boodbooda abo kalfoota daarabtin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigeen, udgoon caraf badan oo keena xaajigaa. Wallaahi oo billaah oo tala inuusan naag labaad kula guursanin, ma fahanti?
Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan rabaa inaan fideogan uga hadlo arrin yar oo markaasi aada xasaasi u ah, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala jooga haddii aad tahay, kun jeer ayaa qalbiga nooga taalaa, waa ku jecelnahay, kaama maarano, I love you malaayiin jeer. Haddii aan usoo laabto arinta amba topic-ga aan rabo maanta inaan ka hadlo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay wiil dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah oo aniga qudheyda aan kasoo hadlay oo guursaday wax ka badan laba xaas, yacni saddex xaas ayuu guursaday. Way jiraan dad farag badan oo dhowr xaas qabo, laakiin wiilkan social media ayuu la yimid, telefishinada qaar ayuu rays siiyey, xaasaskiisa ayuu dhinacyada iska soo fadhiisiiyey, sheeko badan ayuu sheegay, dhaqankooda, qaabkay u nool yihiin, arrimo badan uu ka hadlay. Waxyaabihii cajiibka ah waxaa kamid ah wiilkan inuu sheegay in xaasaskiisa saddexdooda boqol ay degan yihiin oo raalli ay ku yihiin. Wuxuu kaloo sheegay inuu qur-aanka baro, maadiga iyo diiniga baro, xaaskii maarata markaas qalad gashan uu garaaco, uu tumo, raallina ay ku tahay. Sheekadaas waa taqaanaan, arrintu markii isla guuris ay gaarto dumarku ma jecla. Baaritaan ayay markiiba ku dhaqaaqeen hablihii Soomaaliyeed: inta ka gal, inta ka gal, inta ka gal, ninkan muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa? Waxay soo ogaadeen oo si xan ah ay kusoo bandhigeen marka hore inuu shoobilan yahay, qasqasuu gadaa, naagaha waxay isku caddeeyaan inuu iibiyaa, bababababa intay ka baxday. Arrintaasi aada looma rumaysan, laakiin markii dambe waxay soo bandhigeen video mar lid ku ah wiilka iyo xaasaskiisa, mar muujinaya shaqadiisa, mar si funny u ah, mar si kaaga yaabinaya, mar fariin isagu xaasaskiisa uu u diraya ah, cajiib ah. Aynu wada daawana videoga.
Booda abo kalfoota daarabtin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keena.
Qaybtan hore waa baaq. Wuxuu u baaqayaa dumarka markaasi inuu u haayo xubintooda taranka kareem ay mariyaan. Kareemkaas gacanta uu ku hayo uu leeyahay, haddii aad marsataan kareenkan hoos qaleelay ka dhigay, ragguna waad jeclaanayaan. Tan marka waxay kuu muujinaysaa inuu yahay wiilku shoobinle. Dhinaca kale wuxuu dirayaa fariin ku socota xaasaska hablaha la qabo. Wuxuu leeyahay, haddii kareenkan aada hoos marsataan oo aada isticmaashaan, wuxuu keenayaa ninka adiga ku qabo inuusan weligiis xaas kale usan damcin. Weliba dhaaruu ku darayaa.
Dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keena xaajigaa. Wallaahi oo billaah oo tala inuusan naag labaad kula guursanin, ma fahanti? Baashaani waxaa lagu siinaa garantiyo, tijaabadii koowaad waa martay.
Okay, qasha labaad uu bixiyo waaye. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid a muuqaalkan oo baraha bulshada la keenay. Dadka commentiga qorayay, gabar kamid waxay soo qortay, haddii kareenkan aad taqaanay xaajiyadaada koobaad maxaad u siin weyday si ay u marsato oo aysan ku oo aadan ula guursan? Sababtoo ah adiga ayaa ku dhaaranaya, mise adiga ayaa raalli ka ahayn in qashkan ay ogaato? Mase og tahay hadda in ay kareenkan dukaankaaga ka soo wada qaadanayaan? Waxaa waaye wiilkan baaritaana lagu sameeyey, waa la dabagalay. Waxaan dib idiin celinayaa wax yar. Sufyaan Taakeye markii afarta xaas uu soo bandhigay, Dabagalkii lagu sameeyey xitaa daduu dilay, intuu ka dhacay, diintuusaan ka sheegay, calankii waa ogeedeen, waa la daba socday. Horta social media sabar uu rabaa. Haddii social mediaha aad timaado oo aad soo dhex gasho, waxaa loo baahan yahay inaad sabar leedahay. Tan kale, ani dhowr jeer aan ka digay, waxaaga iska barakayso, leerka u danso. Hadduu Ilaahay ku sii saddexaas oo raali ah oo hal qol isla degaayo, war qarso waxaaga, sababtoo ah Soomaalidu waxba iskuma ogolo. Waxaa intaas kusii dheer, dadkan intaad wixii kala dhuumanayd banaankaa la timid, xan isku diraale, in ceebahaaga la baaro, in lagaa dabageeyo, waxaasoo dhan ka hor inta aadan telefishinada iyo aad baraha bulshada imaanin laguma ogeyn. Cimaamadaa kuu saarnayd inay jeego kugu tuurantahay qof ogeed ma lahan. Videogaana la keenay hadda. Anigu ma jeclayn in wiilkan saa loo dabagalo, laakiin waxaan aaminsanahay 95% baaritaankan iyo dabagalkan waxa sameeyna dumar yihiin. Dumarow, wiilka faraha ka qaada. Waxayna ka xanaaqsan yihiin intooda badan saddex saddexdan la guursanayo ee la iska xiraysanayo laleeyahay. Qaarkood raggu commentiga ay soo qorayaan, dumarkii Xamar waa raqiiseen, waa tubaytaano, waa dareenay leeyihin, waa xanaaqeen dumarku. Baaritaankan ayay sameeyeen. War muuqaalkan si dareen leh aan u daawano. Meeqa message oo muuqaalkan diraa? Muuqaalkan keliya ee yarkan Malabsade saddexda xaas guursada laga soo bandhigay keligiis ah wuxuu yahay 100 fariinow diraa. Qaar xaasas ku socota, qaar isaga ku socota, qaar dhaqankiisa ku aadan, qaar muuqaalkiisa ku aadan. Aynu daawano.
Su'aala maanta maxaa idin keenay? Farxa boodbooda abo kalfoota daarabtiin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keenay xaajigaa.
Cajiib.
Wallaahi oo billaah oo talaa inuusan naag labaad kula guursanin. Ma fahanti? Baashaani waxaa lagu siinaa garantiyo. Tijaabadii koowaad waa martay. Gabadha kamerada inoo heesaa weydiinaan. Abaa, soo dhawow. Haye, baashan ka waran, maxaa ku aragtay?
Maasha Allah, bahashan waxaan ku arkay qaleyl waxa aan u baahnaa bay ii qabatay, qaleyl badan, udgoon badan. Maasha Allah, way fiican tahay, markaa qaatan leeyahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantii. Soo dhawaada, faa'iidaysta. Allahu akbar.
Soomaaliya meel laysku dhaafayo ma jirto. Mar haddaad timaado social mediaha, meel laysku dhaafayo ma jirto, waa laysfalanqaynaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah nin iyo naag isguursaday ayaa mararka qaar social media waxaa ku arkaysaa sida ciyaar xalay dhacday oo laba kooxoo binooni ciyaaray camal amba kubad ciyaaray in loo falanqaynayo. Sidaasoo kale horta ma qurux badno, laakiin ayana waxaa model naqatay muddooyinkii ugu dambeeyey wax walba oo secret ahaa in lamaanayaashu ay keenaan social media. Mar haddii waxaan social media la keeno, qaladka qeybaa ka leedahay. Waa la gorfaynaa, waa la falanqaynaa, waa laga sheekaynaa, adigana qeybaa ka tahay. Wiilkan Malabsade haddii uusan social media imaan lahayn, cid falanqayn lahayd amba ka sheekayn lahayd ma jirin. Marka hore muuqaalka markii uu kasoo duubay yar youtuber ah, waxaa loo haysta prank, waxaa loo haysta cayaar cayaar. Aniga waa idin sheegay sheekada pranka ma ahan idin dhahay. Xiriiraan sameeyey, dad xoogaala wareystay, waan idin sheegay, waxaan dhahay arrintan waa run, prank maaha. Waa iga diideen. Laakiin markii telefishinada qaar ay baxeen, gaar ahaan telefishinka Universal, oo ay gurigiisa tageen oo ay xaasaskii oo shaqaynaya kushiinka ku jira, waxyaabahaasoo dhan lasoo bandhigay, dad af gacan saartay. Dadka qaar ee ka naxay waxaan dhihi lahaa ha ka naxina. Ilaahay wuxuu qoray oo keliya ayaa dhacaya. Qoysaskaas iyo familkaasna faraha laga qaado. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ragga Soomaaliyeed. War ragow, guursada, hal guursada, idinka waa dooqiin. Laba guursada, waa adiga iyo dooqaada iyo awooddaada. Saddex guurso, waa adiga dooqaaga iyo awooddaada. Afar guurso, waa adiga iyo nasiibkaaga iyo jaabkaaga iyo awooddaada. Laakiin ha ku faanfaanin, ha buunbuuninin, sababtoo ah waxa markii la buunbuuniyo oo hadal la geliyo, saddex shay buu imaan karaan. Kow, waxaa imaanaya naceeb qof walba oo aan sheekooyinka noocaasa jeclayn. Laba, waxaa imaanaysa il. Bini aadamku waa isku cayuun badan yihiin, waxba la iskuma ogolo.
Saddex, waxaa imaanayso in waxaagu aysan private ku ahayn, aysan kuu qarsoonayn, oo ay wax shaacsan oo la falanqeeyo oo meel walba la geeyo oo cid walba ay ka hadasho. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, haddii ay dhacayso inaad xaas ka badan guursanaysaan, wixiina qarsada. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Xiiro xaasidkaan ha u sheegin." Laakiin haddii aad ku faanto oo sida wiilkan oo kale lagu falanqeeyo ama Sufyaan oo kale, adkaysina lahaataa lagaga baahan yahay. Xaasaskaa guursanaysa nafay leeyihin, dareenay leeyihin. Haddii qoraalada qaar ay akhriyaan, xataa ayaga qudhooda dareenkooda waxbaa geli kara. Ugu dambeyntii, marka adiga muuqaalkan daawanayo ee qaybta ka ah daawashada videogan, waxaan kaa codsanayaa aragtidaada haddii ay tahay nooc walbaba inaad hoos noogu soo bandhigto. Waxaan u mahad celinayaa dad fara badan oo dhaliilo ii soo qoro, itoosiyo, qaladkayga ii sheego. Wallahi waa qaataa, waan idin jecelahay, qalbigaan idinkala socdaa. Tan kale, waad aragteen qoraaladoo dhan loofaan soo saaraa. Taas waxay kaaga dhigan tahay waan akhriyaa qoraaladaas soo qortaan oo dhan ee falcelinta channelkan. Mahadsanadiin. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.